Samafale Cumar Jaamac Faarax oo xisbiga UCID uga tartamaya doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaaga, astaantiisa codbixintuna ay tahay kursi, oo uu wehelinayo murashaxa golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn Maxamed Aadan Digaale, lambarka codayntiisuna uu yahay 108, ayaa si mug iyo miisaanle lagu soo dhoweeyey degmada Ceel Afweyn. Waxaana kantaroolka degmada Ceel Afweyn kaga hortegay madax dhaqameed, mas-uuliyiinta xisbiga UCID, murashaxiin, haween, dhalinyaro iyo weliba taageerayaal wata gaadiid aada u tiro badan, kuwaasoo ruxayay astaanta iyo sawirada murashaxiinta, iyagoo ku dhawaaqayay hadallo dhiirigelin ah oo taageero ugu muujinayaan murashaxooda. Markii uu soo gaadhay goobta soo dhoweynta, waxa uu salaan la dhex qaaday bulshadii soo dhoweysay uu murashaxu lug kusoo dhex maray faris magaalaha degmada Ceel Afweyn, iyadoo ay taageerayaashiisu la socdaan. Ugu dambeyntiina yimi khayriyadda degmada Ceel Afweyn. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay cuqaal, waxgarad, murashaxiin, haween, iyagoo dhammaantoodba taageero u muujiyey.
Ku soo dhowaada degmada Ceel Afweyn oo nabad ah oo barwaaqo ah oo dhammaanteed wada u cida.
War miyaydinaa siinayn Cumar Jaamac Faarax sawdka?
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa wafdiga uu hoggaaminayo Cumar Jaamac Faarax oo ka sharaxan xusbiga la yidhaahdo UCID iyo wafdigiisa. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa salaan iyo qalbi furan baan kaga soo
Degmada Ceel Afweyn iyo hareeraheeda waxaan kula dardaarmayaa, oo aan anigu kow ka ahay oo reerkayga Ibraahim Shiikh kow ka yahay, Cumar Jaamac Faarax waxaynu ahaanaynaa kuwa ugu horreeya ee ku halgama. Sababtu waxa weeye, waa axad waxayna taraya weeye, waa axad aan munaafaqad ku shaqaynayn, waa axad ummaddu u siman tahay, waa axad weeye suuban oo Ilaahay raalli ka yahay iyo dadkiisuba.
Codka la bixinayo, reer Ceelaf Weynow, maalinta codka la bixinayo ha la habsaamina, Cumar ugu rida codka. Arrintu waa sidaa uun aynu ugu ridno. Waxaynu intaa isaguna dadaal fara badan buu markuu golaha inoo tago wax fara badan buu inoo samaynaya, mashaariic buu inoo samaynaya, waynoo doodaya, waynoo hadlayaa, jaamacaduu inoo furayaa. Waxaan idin leeyahay, arrintu waxa weeyaan in aynu siinno codka uun.
Reer Ceelafweynow, reer Ceelafweynna shucuurta hadday dariiq wada qaadaan ma kala leexleexdaan. Berri baan insha Allah sanaaduuqda la tirinayaa. Sanaaduuqdana waa inay ka muuqataa shucuurtaasi, soo maaha? Waa ballan, soo maaha?
Cumar Jaamac Faarax waa ninkii inaga tegi waaye maalintay abaarta ahayd, waa ninkii inaga tegi waayey maalintay colaadda ahayd, waa ninkii geed gaaban iyo geed dheerba u fuulay Ceel Afweyn sida degmooyinka kale wax uga qaadan lahayd. Waxaannu leenahay, Cumar Jaamac Faarax, waannu kuu abaalgudaynaa haddii Alluhu yidhaahdo maalinta 31-ka Mey, annagana maalintaa annagana naeg.
Nin wada jir wixii inoogu qabanaya weeye, nin habarta fadhida qancinaya weeye, nin odayga kici waaye gurigiisa ugu tegaya weeye. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inaynu codkiiyo cududdu aanay naga lumin, inaanay naga lumin codkiiyo cududdu.
Samafalaha dunidow, duqa ay magaaladu doonaysay waayo, ruux kuu dadaalo, danta guud ilaasho, dayartiyo agoommaha daadiyahoodow. Waxaa tahay qof daacada, waxaa tahay mas-uul diran, waxaa tahay dalkeeniyo qof dunida wax tari kara. Kuma dooran reernimo, isma odhan durriyadiyo degalkiinnii weeyaan, balse waxaa ideeqoo ugu tuma durbaanada inuu yahay qof daacada oo diidi kara xumo, isna dooran kara samo, danta shacab ka talin kara. Degaankii iyo gobolkii waagii la dabar go'ay ee deeq la waayee dhimanaysa duunyadu, dadku wuxuu xasuustayo deeqdii la keenee taakula dadkaygow, isagoo dankaa wadan isagaa intuu diray idin siiyey deeqaha.
Anigu waxaanahay musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Ceel Afweyn. Waxaana ahay dhallintii wax ku baratay degmada kuna soo barbaartay. Anigu hankaygu maanta aan idiin sheegayaa waxa weeye inaan noqdo maayirka degmada Ceel Afweyn. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna ay siisaan maalinta 31-ka Mey. Lambarkaygii astaantayduna waa 108.
Cumar Jaamac Faarax, xildhibaanka sida fiicanee lagu soo dhoweeyey, maxaa ka dambeeya? Tolo waxaa ka dambeeya waxa weeyaan codkii oo lagu siiyaa ka dambeeya.
Baarlamaanka ee degmada Ceelafweyne, xisbiga UCID, Cumar Jaamac Faarax, waxaa u muujiseen aqlabiyadda iyo awoodda xisbiga UCID uu ku leeyahay degmada Ceel Afweyn. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Xildhibaan ka sharaxan deegaanka degmada Ceel Afweyn oo sii joogay, xildhibaanka waxaan u sheegayaa.
In dhammaan dadweynaha kugu soo dhoweeya halkan maalinta 31-ka Mey ee codayntu dhacayso inay sidaa inoo siiyaan codka. Waxaan idinka codsanaynaa maalinta lambarkayga codaynta iyo kursiguba inaad noogu ridaan codka 107 iyo kursigaba.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa ka hadlay musharax xildhibaan Samafale Cumar Jaamac Faarax oo uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo sheegay inuu baahiyaha aasaasiga wax ka qaban doono, bulshadana ka codsaday inay codkooda ugu hiiliyaan.
Faraxsanahay taageerada mugga iyo miisaan kale ee aad nagaga hor timaadeen nuguna qaabisheen, iyadoo aanay weliba cidina abaabulin, oo aad iskiin u soo baxdeen oo qorraxdaa soo baxdeen oo ilaa saakoo dhanna sugayseen. Aad iyo aad baannu idinkaga mahad celinaynaa. Marka qof la dooranayo, xildhibaan la dooranayo, waxaa lagu doortaa muxuu u qaban karaa deegaankiisa, muxuu u qaban karaa dadkii codbixiyayaashiisa, muxuu u qaban karaa degmaduu ka soo baxay, muxuu u qaban karaa gobolkii uu ka yimi ee laga soo doortay, muxuu u qaban karaa qarankeenna Somaliland, muxuu caalamka u tari karaa. Yaa intaa qaban karaa?
Waa Baashe Cabdi Jaamac, telefishanka Sahan, degmada Ceel Afweyn.